أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ذكر الإنسان من يتبعه من ولد أو غلام أو متعلم ونحوهم باسم قبيح ليؤدبه ويزجره عن القبيح ويروض نفسه. Haadaa midkaani baabu dikri linsaani, insaanka xusitaankiisa baabkiisii wey. Man qof ou ku xuso waayahay, man qof ou xuso qofkaasoo yatabacuhu asaga raacaya oo min waladin walad ou dhalay ah, ow ghulaamin ama addoon u adeegaya, ow mutacallimin ama mid waxbarasho ku jira oo ardaygiisa ah, ow naxwihim ama iyaga qofkii la mid ah ou ugu yeero. Xusitaankii dikriga ku tacalluqayaa bismin magac uu ku xuso, magacaasoo qabiixin xun, liyu'adibahu si uu u edbiyo darteeda ugu xusaya, wayasjurahu oo uga reebo uga sajriyo canilqabiixi shaygii xumaa oo uu sameeyey, wayurawida ouna layliyo, yurawida inuu layliyo nafsahu naftiisa. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi ibni sunnina ku warinay can Cabdillaahi bni Busrina laga wariyey Almaazini radia allaahu canhu asaxaabi. Wahuwa busriguna maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bidamil baa'i lmuwaxada wa iskaani siini lmuhmala, busri la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas Cabdullaahi ibnu Busri: bacahatnii waxaa i dirtay buu yidhi ummii hooyaday ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay intii ka ii bixisay biqidfin maca qidfin, rucub micigeed, laan dheer oo miro ku yaallaan, rucub micigeed, rucubtaasoo min cinabin cinabah. Faakaltu markaasaan ka cunay buu yidhi minhu qidfigii xaggiisa qabla an ubliqahu intaanan gaarsiinin nabiga sala allahu calayhi wasalama shaygii iyaahu dheh, an ubliqahu nabiga intaanan gaarsiinin iyaahu qidfigii. Falamaa ji'tu markaan ula imid nabiga sala allahu alayhi wasalam bihi qidfigii, akhada wuxuu qabta nabigu biudunii dhegtayda, wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qudar, qudar saas ma idin dhigaa oo daal ah, yaa qudaru dheh, midka dhagarowga ah, dhagarow waa ismi cadli taqdiiriha ku jira, Cumar oo kale way qudarku, manquulun min haadir, haadirkana waxaa la yidhaha dhagarowga qofka ah, waa kelimo canaana, magac xun ma ahan, laakiin canaano ula jeeda maadaama ammaanadii loo soo dhiibay nin yarow ahaay, ammaanadii loo soo dhiibay waxoogaa sii dhedhamiyey, yaa lagu canaananayaa warkaas. Yaa qudaru dhagarowgu macnuhu noqonaya markaas. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raadi noqnada, fii xadiidihi xadiidkiisii dhexdiisa, xadiid Abi Bakar addawiili ee dheeray, xadiidkii almushtamili kulminayay calaa karaamatin karaamo, karaamaasoo daahiratin muuqata, karaamadaasoo lisidiiqi Bakar u sugneed radia allaahu canhu. Dad martiya oo martidii weliba nabiga ah sala allahu calayhi wasalam ayuu gurigiisa keenay dheh, xeeradii raashinka loo soo dhigay markay ka dhergeen intii horeba waa kasii badneed. Karaamada uu sheegayaa taas weeyo xadiidka ku jirta. Wa macnaahu hadalkaa macnihiisuna waxa weeye ana asidiiqa run badanihi waa sida Abubakar radia allaahu canhu dayafa wuxuu martigeliyey jamaacatan, jamaaca uu marti qaaday, wa ajlasahum wuxuuna fariisiyey jamaacadii fii manzilihi gurigiisii, wansarafa asna wuxuu u gadoomay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi intii ka ah. Fata'akhara waxaa dib dhacay rujuucuhu soo laabashadiisii. Faqaala wuxuu yidhi sida Abubakar cinda rujuucihi markuu gurigiisii kusoo laabtay agteeda: acashaytumuuhum, war ma casho siiseen martidii? Martidii casho ma la siiyey aan idiin keenay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya. Fa aqbala markaasuu soo qaabilay calaa ibnihi wiilkiisa Cabdiraxmaan ahaa oo uu kala dardaarmay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa qunthar, kan xunow, qunthar laim waayahay, waa kelima hoogaa canaan uu uga jeedo oo bismin qabiixintiitow sheegayo, yaa qunthar laimow, kan xunow. Fajaddaca waa sangooyey, wuxuu yidhi: qadaca allaahu anfaka, isagoon inkaar ula jeedin, canaano ula jeedaa.
Jaddaca waa sangooyey, waa inkaaray, sangooynuu ku inkaaray. Wasabba waana cayey. Canaanta waalidku waladka canaanto yaa laga wadaa cayda. Waayahay, sidaas buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Sheekh Nawowiyihi, qowluhu Sayd Abubakar hadalkiisa qunthar uu yidhi maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bikaynin mucjama, kayn la dhibceeyo, madmuumatin haddana la goday, huma nuunin haddana nuun baa ku xigta, saakinatin reeban, huma haa'ina ku xigta, ta'maha waa haa'ina ku xigta, taasoo muhallahatin saddex dhibcood loo yeelay, taasoo maftuuxatin la kordhigay, wa madmuumatin la goday. In la kordhigay, in la goday labadaba kuma qunthar iyo qunthur. Huma raa'in ah haddana kusii xigta, ra'a u dambaysa. Wa macnaahu ereyga macnihiisuna yaa la'iimu weeye kan xunow. Wa qowluhu raawiga qowlkiisa uu yidhi fajaddaca waa sangooye, waa huwa ereyga jaddaca ihi maqru'un mid lagu akhrinayo biljiimi wadaali lmuhmala iyo deelkii aan dhibicda lahayn, jaddaca. Wa macnaahuna waxa weeye dacaa wuxuu ku inkaaray calayhi wiilkii korkiisa biqadcil anfi sanka in laga gooyo iyo wanaxwihi wixii la mida. Wallahu aclam. Baabu nidaa'i man laa yucrafu ismuhu. Haadaa midkaani baabu nidaa'i man qof uu yeeridi baabkii weeye, qofkaasoo laa yucrafu aan la garanayn ismuhu magaciisa. Qofaad rabtaa inaad u yeerto magaciisana ma taqaanid. Yenbaqii waxaa habboon uu yidhi oo owlaah an yunaadiya qofku inuu ugu yeero bicibaaratin cabirid, cibaaradaasoo laa yata'adaa uusan ku dhibtoonaynin qofka magaciisa la oqon waayey bihaa cibaaradii, walaa yakuunu uusan ahaanaynin fiihaa cibaarada dhexdeeda kadibun been, walaa malaqun iyo isku dhedhejin. Laysa min khuluqi lmu'mini almalaq waa kii xadiidku ahay. Isku dhedhejin waa tadaruca zaa'idkaa weeye. Waayahay dheh. Wadaalika ka qowlika hadalkaaga weeye, tacbiirka wanaagsan oo laga cabirayo qofkan magaciisa la oqon: yaa akhii, walaalkeeyu, ukhuwat alislaam, walaalkeeyu, yaa faqiihu, kan kasmada diinka u lahow, yaa faqiiru, midka u baahan baa Ilaahay raxmadiisow. Maahan faqiiru dunya, maahan macnaheedu faqiirun ila dunya maaha. Yaa faqiiru, midka raxmadda Ilaahay u baahanow, yaa sayidii, midka waxidheerow. Eryadaas fiican oo isaguna uusan ka didayn oo uusan dhibsanayn yaad leedahay haddaadan magaciisa oqon markaa u yeeraysa. Yaa haadaa, midkaanow, yaa saaxiiba thawbi, marada saaxiibkeedow, alfulaaniyi, maradii heblaheed saaxiibkeedow, laba gollow, aw inacli, yaa saaxiiba nacli, kabta saaxiibkeedow, alfulaaniyi, kabta heble la yidhaahdo, kabta maaragtay noocaasoo noocaasa ah, ama marada noocaasoo noocaasa qofka watow. Erey aan la dhibsanayn, labiska uu markaas ku labisan yahay ad ugu halqabane. Waayahay. Aw ilfarasi, haddii uu gaadiid fuushan yahay, yaa saaxib alfaras aad leedahay, faraska saaxiibkiiso, aw aljamali, yaa saaxib aljamal, ratiga saaxiibkiisow, aw isayf, yaa saaxib asayfi, yaa saaxib arumxi, waranka, wamaa ashbaha haada, iyo kan wixii u eg, calaa xasabi xaalilmunaadi, kan wax u yeeraya, iyo walmunaadaa, kan loo yeerayo, xaaladooda, xisaabkooda iyo waafiqidooda xaal uu yahay ereygu ereygaad ka cabiraysaa munaasab labada dhinacba u yahay. Waqad rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud waannasaa'i wabni Maajah biisnaadin aan ku warinay, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan, can Bashiir ibni Macbad almacruufi ee lagu yiqiinay bibni Alkhasaasiya radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: baynamaa waqti ana anugu umaashi aan la socdo annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam, nadara nabigu waa fiiriyey, faidaa rajulu ninbaa yamshi soconaya bayna alqubuuri, qubuuraha dhexdooda, calayhi xaal uu ahaaday ninkaa korkiisa naclaani, laba kabood, laba kabood uu ku labisan yahay oo uu ilan yahay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi: yaa saaxiba sibtiyatayni, labada tinlaay saaxiibkeedow. Kabta tinlayda la yidhaahdo oo aan dhogorta lahayn weeye sibtiyadu, kabaha saandalka la yidhahdo aad u jilicsan iyo kuwaasay noqon kartaa. Waayahay, yaa saaxiba sibtiyatayni uu yidhi, labada tinlaay saaxiibkoodow, wayxaka, naxariistaadee, alqi tuur, sibtiyatayka, labadaada tinlay tuur, labada kabood oo aad wadatid siib, qabuuraha kula kor soconaysa. Wadakara wuxuu xusay saxaabigu Ibnu Lkhasaasiya, wuxuu xusay tamaam alxadiidi, xadiidkii oo dhammaystiran, intii marka baabka qusayso sheekhu ka soo qaatay. Qultu.
Annicaalu asibtiya maqru'atun mid lagu akhrinayo weeye sibtiyadu, bikasri siini, allatii tii weeye nicaashu laa shacara dhogori calayha dusheeda aysan ahayn, wax dhogora lahayn. Warawaynaa waxaan warinay fii kitaabi ibni sunnina ku warinay can jaariyata alansaarina ka warinay asaxaabi radia allaahu canhu, wa huwa jaariyuhuna maqru'un biljiimi baa lagu akhrinayaa, xaarithata iyo midna maahane jaariyata wey. Qaala wuxuu yidhi jaariya: kuntu waxaan ahay cinda annabiyi, nabiga agtiisa sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam idaa lam yaxfad hadduusan xifdisnayn isma rajuli ninka magaciisa ouna doonayo inuu yeero, qaala wuxuu dhihi jiray: yaa bna Cabdillaah, addoonkii Ilaahay wiilkiisow. Qof walbaba waa addoonkii Ilaahay wiilkiisi. Waa kelima cajaa'iba oo tacbiir cajaa'iba leh oo cid ka didaysa aysa jirin. Baabu nahyilwaladi, haadaa midkaani baabu nahyilwaladi, waladka waa caruurka la dhalay laga nahyintiisa baabkeeda weeye, iyo walmutacalimi ardayga waxbaranaya, watilmiidi iyo tilmiidka xerowga intaba in laga nahyiyo an yunaadiya inuu ugu yeedho, hadduu walad yahay abaahu aabihi uu ugu yeedho, hadduu yahay ardayna wa mucallimahu mucallimkiisa ugu yeedho, tilmiid hadduu mutacalim yahay mutacalim, wa shaykhahu shaykhiisa uu ugu yeedho hadduu tilmiid yahay, bismihi sheekha magaciisii ama aabba magaciisa. Lama ogola waladku inuu aabbihii hebel yidhaahdo, hebel inuu yidhaahdo aabbihii, ama sheekhiisii hebel yidhaahdo, ama uu yidhaahdo maaragtay macallinkiisii hebel. Taas nahyinteediiba uu baab yahay. Raweynaa waxaan warinay fii kitaab, xoogaa waxaa ku jira maaragtay xurmadariya ka muuqata. Rawaynaa waxaan warinay fii kitaabi ibni Sunni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nabigu ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo macahu micigiisa ghulaamun wiil ou yahay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi lilghulaami wiilkii: man keebow haadaakani yahay, ninkaan aad la socotahay waa kuma? Qaala markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: abii huwa abii, waa aabbahay. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: falaa tamshi ha soconin amaamahu hortiisa, ha ka hormarin, idabdarraa ku jirtee ha ka hormarin, gadaal ka mar. Waa yahay. Walaa tastasibba hana ka cay dalbin lahu isagii, cay ha ka dalbin, wuxuu kugu cayo hala imaanin. Ficil xun haddaad samaysid waxbuu kaa sheegayaa aabbaha, ficil xun hortiisa ha ku samaynin. Laa tastasibba ha ka cay dalbin lahu isagii aabbihii. Walaa tajlis ha fadhiisan qablahu hortii. Walaa tadcuhu ha ugu yeerin bismihi magaciisa. Intaasoo aadaabahu nabigu baray sala allahu calayhi wasalam wiilkii. Qultu, Imaamu Nawawi tastasibadaasuu rabaa tastasibadaas inuu macneeyo, markaasuu yihi: qultu macnaa laa tastasibba lahu ay laa tafcal ha samaynin ficlan ficil, ficilkaasoo yatacaradu oo u banbaxayo fiihi ficilkaa dhexdiisa lian yasubaka inuu ku caayo abuuka aabbaha, zajran isagoo laka adiga kaa reebaya, wa ta'diiban isagoo kaa edbinaya, calaa ficilika ficilkaagii korkiisa dartiisna kugu edbinaya, alqabiixi xumaa, ficilkii xumaayood samaysay edbina uu kaa edbinayo iyo reebida uu kaa reebayo. Inuu wax kaa sheegaa laga yaabaa, marka adugu ha ka raadin inuu wax kaa sheegee, wax fiicanoo ku farxo sameey. Waraweynaa waxaan warinay fiihi kitaabu bnu Sunni dhexdiisana ku warinay cani sayidi iljaliili, sayidkii weynaa inaan ka warinay, alcabdi addoonka ah asaalix ee hagaagsanay, almutafaqi la isku raacay calaa salaaxihi hagaagiisa, Cabdillaahi ibni Zaxrin ahaa, maqru'an xaa lagu akhrinayo zaxriga bifatxi zaayi wa iskaani ilxaa'i lmuhmala, Zaxri, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zaxri: yuqaalu waxaa la yidhaahdaa min alcuquuqi caasi waalideynka waxaa ka mid ah an tusamiya inaad ku magacaawdid abaaka aabbaha bismihi magaciisii oo oday hebel aad tidhaahdid, wa an tamshiya inaad socotid marka la socdo amaamahu hortiisa fii dariiqin wadda dhexdeed. Cisyaankay ka mid tahay, baarimateed caasiyaad hadda waxaa samaysid. Baabu istixbaabi takyiiri lismi, maca magacii la bedelidiisa, doorinta magaca sunanimadeeda baabkeedii weeye, ilaa axsana magac ka wanaag badan minhu magacii horena loo wareejiyo. Takyiir waa doorin, magaciyaa laga bedelaya, markaasaa magac kaloo ka fiican loo bixinaya. Fiihi baabkan waxaa ku sugan buu yidhi xadiidu Sahl bni Sacd Asaacidi almadkuuru, xadiidka lagu xusay fii baabi tasmiyati almawluudi fii qisati lmundir bni Abi Usayd. Magaciis wiilkii markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ee uu magac u sheegay, uu yidhi: laa maya, walaakin ismuhu Mundir.
Magacii nabigu waa ka bedelay loogu sheegay. Xadiidkaasi horta baabkan waa ku xiran yahay buu yidhi. Raweynaa waxaan warinay fii saxiixi albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Zaynaba, Zaynaba kaana wuxuu ahay ismuhaa magaceedu Barata aa la dhihi jiray, Barata midi baariga ahayd. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi: Tusakii, gabadhu waxay ammaanaysaa nafsaha, nafteedaasay Bara la baxday. Fasamaahaa, markaasuu u bixiyey nabigu, samaahaa Zaynabadii, baradii wuxuu u bixiyey rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, Zaynaba. Zaynaba nabigu ku magacaabay, magacii uu ka bedelay, magacii magac ka fiican oon waxba looga sheegin. Wa fii saxiixi Muslimna waxaa ku soo aroray saxiixulmuslimka dhexdiisa can Zaynaba binti Abi Salamatana ka soo aroray radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Zaynaba: Sumiitu, waxaa la ii bixiyey Bara, Bara yaa la ii baxshay tiri markii hore. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi yidhi: Samuuhaa, ku magacaaba Zaynaba. Qaala wuxuu yidhi raawigu, qaalat halkaas ma idin tira ama idin dhigata oo taa taaniita wadata, tadaas oo iga maqan tahay. Qaalad waxay tidhi Zaynaba: Wadakhaltu wadakhalad waxaa u soo gashay calayhi nabiga dushiisa Zaynabu, gabadha Zaynaba la yidhaha, bintu Jaxshin, ina Jaxshi ah, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, xasaska nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Wasmuhaa, walxaal bay nabiga u soo gashay, ismuhaa magaceeduna Barah uu yahay. Fasamaahaa, markaasuu nabigu ku magacaabay Zaynaba. Wa fii saxiixi Muslim waxaa haddana ku sugnaaday aydan noqoshay can Ibni Cabaasina laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: Kaanad waxay ahayd Juwayriyatu, gabadha Juwayriye la yidhaaha, ismuhaa magaceedu wuxuu ahaa awal Bara. Faxawala, markaasuu uu soo wareejiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ismahaa magaceeda Juwayriyata ilaa Juwayriyata uu soo wareejiyey. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakrahu mid kahdaa an yuqaala, in la yidhaahdo, dadku yidhaahdaan: Kharaja, nabigu wuxuu ka soo baxay min cindi Bara, Bara agteeda. Saasuu barada uga bedelo Zaynaba. Waayahay. Waraweynaa waxaan warinay yuru fii saxiixi Albukhaariyina aan ku warinay can Saciid ibni Lmusayib ibni Xasnin. Saciid ibnu Musayib ibni Xasnin waa taabici. Saciidku taabici weyn weeye, aabihiisna waa saxaabi. Musayib ibni Xasnin wuxuu dhihi jiray: Sayabahu allahu ila annaar, sayaba allaahu ila annaari man sayaba abi. Musayab qofkii yidhahda waa inkaari jiray. Musayab oo kordhiga aabbihii magaciisa. Musayab waa mid la qafaashay. Qofkii sidaas yidhahda aabbahay naarta Allah u qafaalo u dhihi jiray. Waa inkaar daran wey, waa la hoos dhigaa marka si aad inkaarkiisa uga fakatid. Saciid ibn Almusayib aa la yidhaahdaa. Waayahay, wuxuu yidhi waa Saciid ibnu Musayib ibni Xasnin. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib ibni Xasnin can abiihi, aabbihii buu ka wariyey Musayibka, anna abaahu abalmusayibi, Musayib aabbihii oo Xasniga ah, jaa wuxuu u yimid, Xasnigu waa Saciidka awowgiisa ogow, jaa wuxuu u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: Masmuka, war magacaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Xasnun dheh. Xasni macnihiisu waxa weeye adayga. Ay magacayga Xasniyaa la yidhaahu. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: Anta sahlun. Waa ka bedelay, sahli baa taha, laakiin ma aqbali doono ninku. Qaala wuxuu yidhi markaas Xasni: Laa uqayiru, anigu bedeli maayo isman magac, magacaasoo samaaniyihi oo uu igu magacaabay aabihi, abii aabbahay. Wiil baariyaanayo aabbahay magacuu ii bixiyey ma ogoliyiru inaan ka bedelo, inuu diido ma ahayn. Waayahay, magaca in la bedelaahay waa sunno, waajib maaha. Nabiga waa ku qasbi lahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu waajib yahay, laakiin kuma uusan qasbin, maadaama shay sunna u ahaa, isna uu diiday, farahu ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi naka zaxni Xasni: Laa ugayiru, anuu bedeli maayo isman magac, magacaasoo samaanihi oo ugu magacaabay abi aabbahay. Qaala bnu lmusayib, wuxuu yidhi Saciid Ibnul Musayyib, waa raawiga xadiidka warinaya oo Imaam Albukhaari ka warinayo, wuxuu yidhi oo ninka Xasniya farciisa: Famaa zaalad, kama aysan suulin uu yidhi, alxusuunatu, adaygii, fiinaa dhexdeenna, bacdu kadib, waana dhaxalsatay buu yidhi. Magaca sida odaga loogu bixiyey oo uu diiday in loo bedelo, dabeecad xumo iyo adaygoo dhan aan ka dhaxalnay buu yidhi. Oo amarkii nabigu diiday dartiisa cuquuba ka timid, markaasaa farcii xasnigii Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Cajiib waayahay dheh. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: alxusuunatu, xusuunku, khiladulwajhi, Wejiga adaygiisa weeye, iyo wa shay-un shay, shaygaasoo min alqasaawati qalbi adayg ah, waa ad adayg iyo dabeecad adag iyo waxaas iyo weji adayg wey. Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama gayara wuxuu bedelay isma Caasiya. Caasiya gabar magaceeda la dhihi jiray ayuu bedelay. Hadda Caasiya magaceeda magacaaba macnihiisu wuxuu yahay midii wax caasisay oo wax khilaaftay, xoogaa magac fiican maaha. Marka Caasiya magaceedii buu bedelay. Wa qaala wuxuuna yidhi: anti gabaryahay adigu jamiilatun baa tahay. Caasiya waxaa ku falin jamiilatun mid qoran magacaaga waa kaasa. Wa fii riwaayatin riwaaya waxaa ku sugnaaday riwaayadaasoo limuslim oo Muslim u sugnaatay aydan noqoshe anna bnatan gabar, gabadhaasoo licumara Sayid Cumar u sugnaatay, kaana wuxuu shanigu ahaa yuqaalu lahaa iyada in loo yidhaahdo Caasiya, fasamaahaa markaasuu gabadhii ku magacaabay rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam jamiila. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buri fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay biisnaadin xasanin can Usaamata bni Akhdari, Cusaamata bni Akhdar alsaxaabiyi radia allaahu canhu. Wa akhdarina maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lhamzati wadaali lmuhmala wa iskaani lkhaa'i lmucjama, akhdar baynahumaa waxaana u dhexeeya buu yidhi wa iskaani daali khaa'i, khadii reebideeda almucjamati la dhibceeyey, khadii halkaa inay tahatay baynahumaa bayna alhamzati iyo wadaali. Ana rajula nin saxaabigaasa, ana rajula nin ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Asram, waa gooye, kaana wuxuu ahay fi nafari jamaacadii dhexdooda aladiina nafarkii atow u yimaadeen rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: masmuka, war magacaa? Qaala markaasuu yidhi: Asram, Asramaa la yidhahda. Qaala markaasuu yidhi: bal anta adigu Zurca baa tahay. Zurca waa ka sokeeyaa ereygu ereygii macno qaraaraa ka dhadhamaya asramka, qofaan naxariis lahayn oon qaraabo xiriiris lahaynoo qallafsan aa laga dhadhaminaa magacii. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud waannasaa'i wagayrihima can Abi Shurayx Hani ninkii la dhihi jiray Alxaarithi alsaxaabiyi radia allaahu canhu annahu Abu Shurayx lamaa wafada markuu u soo wafdiyeeyey ilaa rasuuliillaah ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam maca qowmihi qoomkiisii micigooda xaal uu yahay, samicahum qoomkiibuu nabigu maqlay yukanuunahu xaalay uga kunyoonayaan. Waxay ugu kunyoonayeen Abu Shurayxa biabilxakami, Abulxakam. Fadacaahu markaasuu u yeeray ninkii rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalama. Abu Shurayx waa u yeeray nabigu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: in allaha ilaahay huwa isagoo alxakamu asagaa wax kala saara ah, ilaahay baa xakama, wa ilayhi ilaahay intii ka ahaana alxukmu xukumku ahaaday, alaa lahu lxukmu, xukumka ilaaha iska leh. Falima maxay baa tukanaa lagugu kunyooday Abalxakam? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ina qowmii tolkaygu ida ikhtalafuu markay isku khilaafaan fii shayin shay atawnii waa ii imaanayeen, faxakamtu markaasaan kala xukumaya baynahum dhexdooda, faradiya markaasuu raadi noqonayay kilal fariiqayni labada kooxood oon kala saarayo mid kastaaba, saasaa laiigu baxshay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama markaasuu rasuulka ilaahay yidhi: maa axsana haada, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu yaa axsana wanaag badiya haadaa kan, waa ficilkan ficil wanaagsan inaad dadka kala saartid haddana dadku ku aqbalaan. Famaa maxay baa laka adiga kuu sugan oo min alwaladi caruura, maxaad carruur leedahay buu. Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: lii waxaa ii sugnaaday Shurayx wiil la yidhaah, wa Muslimun wiil la yidhaahdo, wa Cabdullaahi, saddexdaasaan dhalay buu, waa Shurayx iyo Muslim iyo Cabdullaahi. Qaala markaasuu nabigu yidhi: faman keebaa akbaruhum ugu weyn wiilashaada saddexdaa? Qultu waxaan idhi bu Shurayx baa ugu weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: anta adugu, fa anta adugu Abuu Shurayxaa tahay ee Abulxakam ma tihid. Xakamkii ka leexshay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Daawuud, imaamu Abu Daawuud wuxuu yidhi: wagayara wuxuu bedelay annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama isma alcaasi, alcaasi ereygii ahayna wuu ka bedelay qofkii lagu magacaabay, wa casiisuu bedelay isma Casiis, fa ina alcizata lilaahi jamiican, Casiis wuu ka bedelay. Wa catalata wuu ka bedelay, catlata iyo catalata waa jiidasho.
Wax jiidana, waxaa laga dhadhaminaa aan macaanayn. Wa shaydaan, qofaa shaydaan la baxay. Waa adduunka haddaa sii joogto waxaad la yaabtaad arkee, qola shaydaan la baxday, qola caabudaa baa la arkay oo ilaah ka dhigatay oo le maxaad ka rabtaan ilaaheenna, walciyaadu billaah dheh. Marka in qola la baxday magac ka dhigato ilmahooda u bixiyaan la yaab ma lahan. Shaydaan macnihiisu wuxuu ka yimid min shadana, waa fogaaday. Shaydaan mid fog, naxariista ilaahay uu ka fog yahay. Dabciga ibnu aadamkana waa ka fog yahay insaanka dabcigiisa, oo dabcigiisa iyo dabciga insaanku isma lahan. Fogaanshuhu labadaas dhinacba waa noqdaa. Min ashaydaani alrajiimi, min ashaydaani kii fogaa, alrajiimi ee naxariista ilaahay laga dheereeyey. Marka shaydaan markii qofkii loo baxshay magac fiican maaha, waa ka bedelay nabigu sal l sl. Walxakam uu ka bedelo, annaga hadda soo marayna Abu Shurayx in xakam la dhihi jiray, Abulxakam la dhihi jiray, oo nabigu ka bedelay. Wa quraab, tuke. Tukaha waxaa loo yaqaanaa maaragta, tukaha waxaa lagu yaqaanaa inuu baktiga mee bakti joog inuu yahay, meelaha baktiga iyo marka wax xunaa laga dhadhamina. Muuqaalka xaggiisa xataa tukuhu wuxuu badan yahay inuu madow yahay, dadkuna midabka madow ma jecla, midabka madowna ma jecla, midab ahaanna uma fiicna, looma jecla, dhaqan ahaanna looma jeclo, waa bakti joog. Mahmaha waxay ahayd korka hadda kama haye alfaadeedii, qoladii ka dhigata sahmiye tuke baktigay is aadan yihiin, ilaa meel kale ma tagay asagu moogta meeshii uu tegi jiray uu ku geynaa haddaad asaga raa'id ka dhigatid, sahmiye ka dhigatid. Marka waa sidaasoo kale dheh, quraab wax fiican laga dhadhami maayo. Jucal iyo quraab iyo magacyada xoogaa aada u liita wey. Jucalka waxaa la yidhahdaa doorshaanka, midka saxarada lugaha iyo ku dildiliya iyo afka iyo waxaas, kaasaa la yidhaahdaa. Magacyadaas xuxun oo dhan waa magacyo laga fiican yahay, wax xunaa laga dhadhaminaya oo foolxumaa. Wa xubaab, xubaab, xubaab waxaa la yidhaahdaa abeesada nooc ka mid ah, iyada lafteedu magac la jecel yahay maaha, abeese cid jeceli ma jirto. Waaya xubaab. Shihaab, dambaaburada, dhimbisha dabkaaha la yidhahdaa shihaabka. Shihaabka dhimbisha dabkaaha la yidhahdaa, iyaduna wax fiican laga dhadhamin maayo. Magacyadaasoo dhan ayuu nabigu bedelay sala allahu calayhi wasalam. Fasamaahu, markaasuu wuxuu u bixiyey qof Haashiman. Wasamaa xarban, xarbi mid la dhihi jirayna wuxuu u bixiyey silman, nabadgelyo iyo dagaal, colaad iyo nabad kala fiican. Ninkii magaciisa xarbi la dhihi jiray silmi buu u baxshay. Wasamaa wuxuu bixiyey almudajica, iska jiife, mid ka jiifa, almunbacith, kii baxayey, alxarakatu lahaa baraka. Qof sidii meydkii iska yaalla, magaciisu magac fiican maaha, isagana shaqadiisu fiicnaamay hadduu saas noqdo. Wa ardan, dhul ayuu nabigu wuxuu u bixiyey, ardan dhul. Gayara wuxuu dooriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ardan dhul magacooda, ardadaasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo caqiratun, ma dhalays, midaan waxba dhalin, haweeneydaan waxba dhalin caaqir la yidhaahdaa. Caqiratun mar haddii la yidhahdo ardun caqira, waa dhul jinni deg ah oo wax maaragta ka soo baxay aysa jirin, oo caraseela wax ka soo baxay aysa jirin. Caqiratun halkaasay ka timid. Samaahaa nabigu wuxuu ku magacaabay khadira, mid cagaaran. Markay wax ka soo baxaan ee dhulku cagaarmayaa, dhulku inuusan ahayn dhul aan waxba ka soo baxayn ee uu yahay dhul wax ka soo baxayaan. Wa shicba adalaalati ayuu nabigu bedelay, khayara wuxuu bedelay shicba dalaalati, baadida gosheedii, meesha jeexada yaa shicbiga la yidhaahdaa. Samaahu wuxuu ku magacaabay shicba alhudaa, shicba dalaalati meesha shicba alhudaa, hanuunka goshiisii. Wa banu ziinati, banu ziina qolo la dhihi jiray, quruxda wiilasheedii, samaahum wuxuu ku magacaabay bani rishdati, hanuunka wiilashiisii yuu ku magacaabay. Wasamaa bani muqwiya, midii wax baadiyeynaysay wiilasheediina wuxuu ku magacaabay bani rishdata, iyagana hanuunka wiilashiisii. Qaala Abu Daawuud, wuxuu yidhi imaamka Abu Daawuud markuu ashyaadaasoo dhan soo sheegay, taragtu waxaan ka tegay buu yidhi asaaniidaha, sanadyaasheedii, lilikhtisaari, si aan u soo gaabiyo. Ereyadii uu marka dabdinaya Imaamu Nawawi. Qultu, waxaan leeyahay aniga Sheekh Nawowiyihi, catlata iyo catalata uu rabaa inuu kala dabdiyo. Maqru'un waxaa lagu akrinaya bifatxi lcayni lmuhmala wa sukuuni taa'i lmuhannaati fawqu, kor labada dhibcood looga yeelay. Ahay catla qaalahu Ibnu Maakuula, sheekhaasaa sidaa yidhi.
Qaala wuxuu kaloo yidhi, wa qaala Cabdulghanina wuxuu yidhi catla aa la leeyahay, waxaan leeyahay catala yaa la leeyahay bifatxi taa'i oo ta'dana la kordhigo ayada noqoshee. Marka catalatun saasuu macnuhu uu maaragta ereyga dabdigiisu noqonaya, macnihiisuna waa jiidasho wey. Catala almayita baktigiibuu jiitay, catlatan iyo catalatan jiidasho. Marka erey xoogaa macnihiisa oo laga fiican yahay wey, bakti jiid iyo wax lamida. Qaala wuxuu yidhi markaas wasamaahu nabiyu, nabigu wuxuu ku magacaabay sala allahu alayh wasalam ninkii catala la dhihi jiray Cutbatow ku magacaabay. Waa erey u eg kana duwan. Wahuwa isaguna Cutbatu bnu Cabdisulma wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.